Allahu akbar.
Mahadsanid. Saaka salaadii subax kadib, boqolaal qof oo ka mid a muslimiinta ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa iskugu soo baxay salaada ciida, iyagoo markaasina ku tukaday garoonka weyn ee kubadda, halkaasuu madaxweynaha dowlad deegaankuna kula tukaday. Salaada kadib waxaan wax ka weydiinay shacabka magaalada Jigjiga dareenkooga farxadda ciidda iyo sida ay u arkaan.
Telefishinada deegaanka oo dhan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, ciidan ciidan ciideeda kale ku gaadho bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Si nabad ah, caafimaad qabta oo khayr qabta, ciidan ciideeda barwaaqay bisha Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda muslimiintaana waan u hambalyaynayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku tukannay garoonka weyn ee magaalada Jigjiga. Dhammaan ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, sanadkan sanadkiisa kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dhammaan sidoo kale aan tahniyad iyo hambalyo aan u dirayaa waalidiinteeda, hooyaday Saruro Jaamac iyo dhammaan walaalahay oo dhan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Idinkana aad baad u
Magacayga waxaa la dhahaa Aadan Cumar Xuseen yaa la dhahaa.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, anta bikhayr.
Ciidan bal ka warran dareenkaaga.
Ciidan aad iyo aad ciid farxad leelan weeye, yaan ka salaamaya.
Ayaanu ku tukanay ciiddii horena waanu ku tukanay. Maanta si aad iyo aad u farax badan bay noo ahayd, jawiga oo aad u qabow, aad u nimcaysan oo roob da'ayo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak ummadda muslimiinta oo dhan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummad badan oo ree saaxiibada ama ehelka oo Jabuuti degan, deegaanka dhexdiisana degan. Waxaan aad u wada salaamayaa, salaan qaali aan ka sheelaabtaan u dirayaa. Waxaan kale oon leeyahay deegaankeenna oo nabadgelyo aad iyo aad u fiican haysta, oo ummadda muslimiinta ee walaalihii ay gacmaha is wada haystaan, oo wax mushkilada lahayn, oo aad iyo aad u farxad iyo dareen ii geliyey. Waxaan leeyahay nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo isjacaylka aad iyo aad ha loo muujiyo gacmaha.
Waa tahay, waa anigu Hana Cabdirasaaq. Iminkana waxaan idiin gudbinayaa dhanka iyo Burco iyo sida looga ciiday.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.